Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada Warar Cusub. Qodobada aad xilligan daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo Sheekh Maxamed Shaakir oo weli isku marila ciidanka la geenayo magaalada Dhuusamareeb, Mukhtaar Roobow ehelkiisa oo wada dadaaladii ugu dambeeyey ay ugu sii daynayaan xabsiga nabad sugidda, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo la kulmay ergeyga cusub hay-adda WFP ee Soomaaliya, madaxweynaha Uganda oo la dardaarmay ciidamo Soomaaliya loo soo tababaray, Muuse Biixi iyo James Swan oo kulan gaara Hargeysa ku qaatay, guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo Gaalkacyo u tegay la kulanka odayaasha dhaqanka, kooxaha kubadda cagta oo inta badan helaya ciyaartooydoodii fasaxa ugu maqnaa, iyo madaxweyne Trump oo mar kale lasoo calaamadeeyey inuu cunsuriyey xildhibaan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa xilligan shabakada Warar Cusub. Haddii channelkan uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar, riix gambaleelka si aad u hesho wararka iyo warbixinada degdega. Noqo qofka ugu horeeya ee hela warbixinada lagu daabaco Warar Cusub. Haddii aynu ku bilowno magaalada Dhuusamareeb, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay kulan aan loo kala kicin in uu dhex maray madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Kulankan waxaa looga hadlayay sidii Sheekh Shaakir looga dhaadhicin lahaa ciidan sugaya amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaan xarumaha lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug ee Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa diidan in la geeyo ciidamo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu tababaray magaalada Muqdisho, waxaana qorshiha oo Sheekh Shaakir ka leeyahay lagu sheegay in aanu dhumin awoodda Ahlu Sunna ay weli ku leedahay deegaanada Galmudug. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayay wararku sheegayaan inuu kusoo baxay arrintan, islamarkaana uu kulan gaara la qaatay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Macalin Maxamuud ayaa soo jeediyey in ciidanka ku sugan magaalada Dhuusamareeb loo daayo sugidda amniga halkii ciidan laga keeni lahaa magaalada Muqdisho. Ra-isul wasaare Kheyre oo saluugsan arrinta ayaa waxa uu soo jeediyey in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya laga qaadayo magaalada Muqdisho lana geenayo magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug, si ay u sugaan amniga halka lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta laisugu keenayo ergada dhowrka boqol ee ka socda 11-ka beelood ee Galmudug dega. Ahlu Sunna ayaa damaceeda weyn waxauu yahay in ciidanka sugaya amniga iyaga loo dhiibo, maadaama magaalada Dhuusamareeb ay tahay goob ka caagan ciidanka Midowga Afrika AMISOM oo inta badan jooga xarumaha muhiimka lagu qabto shirarka iyo doorashooyinka dalka. Madaxa xukuumadda Galmudug ciidamo ka amar qaata islamarkaana uu la socday ayaa tegay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Waxa ay dib u celiyeen diyaaradda waday 100 askari oo kamid ah ciidan dowladda ka tirsan oo laga qaaday magaalada Muqdisho, kuwaas oo loogu talagalay in magaalada Dhuusamareeb la geeyo. Ciidankan oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho waxaa dib loogu celiyay xeryahooda, iyagoo la faray inay heegan ahaadaan, mar welibana loo wici karo haddii lagu guuleysto arrintan. Odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb ayaa ku baxay arrintan sidii ay u dami lahaayeen, iyagoo kulamo gaargaara oo ay u kala dabqaadayaan Sheekh Maxamed Shaakir iyo Xasan Cali Kheyre ka dhex bilaabay. Ilaa imika meelna uma dhicin arrinta la xiriirta ciidan kala sugaya amniga magaalada Dhuusamareeb oo xukuumaddu ay damacsan tahay in la geeyo ciidamo laga qaadayo magaalada Muqdisho, halka madaxa xukuumadda Galmudugna uu sheegayo in ciidanka sugaya amniga ay noqon doonaan kuwii Ahlu Sunna iyo ciidanka kale dowladda ku sugan deegaanada Galmudug, gaar ahaan kuwa 21aad ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, guddiga dib u heshiisiinta Galmudug magaalada Gaalkacyo waxay u tageen la kulanka odayaasha dhaqanka, waxaana ay la kulmeen qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo ka dhaadhicinaya qorshahooda dib u heshiisiinta ay wadaan. Odayaashu waxay kala hadlayaan sidii ay ugu qaybgeli lahaayeen shirka dib u heshiisiinta la filayo inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, beelaha qaarkoodna horay ay ugu qeeladhaamiyeen ka qaybgalka shirkaasi. Odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo xilli uu u tegay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxay soo dhaweeyeen socdaalkiisa, balse markii uu ka ambabaxay Gaalkacyo dibna ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb waxay qaadaceen ka qaybgalka shirkaasi. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya qorshe Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur lagu sii deynayo gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay wadaan dadaalo ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu qancinayaan in Sheekh Mukhtaar Roobow xabsiga uu hadda ku jiro laga wareejiyo, lagana dhigo xabsi guri si lamid ah Sheekh Xasan Daahir Aweys oo beri ay ka wada tirsanaayeen Al-Shabaab.
Sheekh Mukhtaar ayaa dhowr jeer ehelkiisa waxay isku dayeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sii daayaan si gacanta dowladda federaalk Soomaaliya wadaadkan si dadban ugu jiro, maadaama hadda xabsi lagu hayo. Ehelka qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu qancinayaan sidii Sheekh Mukhtaar looga sii dayn lahaa xabsiga uu ku xiran yahay, ugu yaraana looga dhigi lahaa qof ku sugan xabsi guri. Waxaana qaarkood ehelka ay sheegayaan in ay ka baqdin qabaan in Al-Shabaab ay bartilmaameysadaan haddii laga bixiyo xabsiga dowladda, iyagoo dalbanaya in guud ahaanba xor laga dhigo wadaadkan. Mukhtaar Roobow ayaa Baydhabo laga soo xiray xilligii uu isku sharaxayay ka qaybgalka doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana xilligaas uu la loolamayay xubno uu ka mid yahay madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mukhtaar Roobow ayaa xiritaankiisa waxaa xilkiisa ku waayay ergeygii hore Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, oo faragelin ku sameeyay arrimaha, isagoo wasaaradda amniga ka dalbaday in warqad cad ay la imaato, islamarkaana ay soo cadeyso waxyaabihii keenay iyo sababtii loo codsaday xariga Mukhtaar Robow. Ergeyga xilliga kadib dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka ceerisay gudaha dalka, Qaramada Midoobena waxay u qortay warqad ay kaga dalbanayso in la bedelo guud ahaan Michael Keating, wakiilkii hore Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Sababtu waxay dowladda xilligaa ku sheegtay inuu faragelin ku sameeyey arrimaha madax banaanida Soomaaliya. Magaalada Hargeysa waxaa maanta kulan gaara ku yeeshay wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, James Swan, iyo madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah arrimaha bini-aadnimada iyo xaaladda siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay qeybo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Michael Swan oo ku jira barashada mas-uuliyiinta siyaasadda Soomaaliya ku lugta leh waxa uu horey u tagay deegaanada Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Somaliland uu hadda tegay. Muqdishona waxa uu dhowr jeer kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo madax ka tirsan howlgalka AMISOM iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Michael Swan oo horey u sheegay inuu aqoon dheer u leeyahay arrimaha Geeska Afrika waxauu tilmaamay in mas-uuliyiinta dhinacyada uu la kulmayo uu marka hore baran doono, kadibna waxyaabaha howlaha uu u imaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu sii gudageli doono. Somaliland iyo Puntland waxaa ka dhexeeya xiise siyaasadeed, waxaana ergeygankii ka horeeyay ee Michael Keating uu isku dayay in uu damiyo xiisada colaadeed ee gobolka Sanaag iyo dagaaladii u dhexeeya labada dhinac ee ka dhacay deegaanka Tukaraq, balse maamulka Somaliland ayaa ka biyadiiday in ay la fadhiistaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Sababtana waxay ku sheegeen in iyagu ay yihiin maamul gaar ah, Soomaaliya inteeda kalena ay la hadlayaan, Puntland ay qayb ka tahay. Magaalada Beledweyne waxaa kusii qulqulaya wufuud kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle. Wararka waxay sheegayaan in magaalada Beledweyne uu ka dhici doono shir looga hadlayo howlaha dib u heshiisiinta iyo sidoo kale dhismaha golaha deegaanka Hirshabeelle. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meere Makaraan, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka gobolka ayaa tegay magaalada Beledweyne, waxaana wafdiga socdaalka ku weliya ka mid ahaa wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle. Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey wafdigan ka socda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciyaaraha haddii aynu eegno, kooxaha kala duwan ee Yurub waxay dib u helayaan ciyaartooydoodii xulalka qaranka ku maqnaa. Kooxda Liverpool ayaa heshay saddex ciyaaryahan oo kale ah golahyeeda Alisson Becker, weeraryahankeeda Firmino iyo Maxamed Saalax. Saddexdan ciyaartooy waxay Liverpool ugu maqnaayeen gudashada waajibaadka qaranka. Waxay ka qayb galeen koobabkii Africa iyo Koonfurta America ka kala dhacay. Maxamed Saalax ayaa ku guuldareystay in xulkiisa meel wanaagsan uu gaarsiiyo, ha yeeshee Roberto Firmino iyo Alisson Becker oo goolka iyo weerarka ugu kala dheela xulka Brazil ayaa ku guuleystay koobkii lagu qabtay dalkooda. Barcelona oo dhowaan dib ugu laabtay Lionel Messi waxa uu ku laabtay tababarka kooxda. Waxaa sidoo kale kooxda Manchester City usoo laabtay ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Gabriel Jesus oo qeybta weerarka ugu dheela. Waxa uu ku maqnaa waajibaadka qarankiisa. Ugu dambeyn, afhayeenka aqalka Koongareeska wadanka Mareykanka ee ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, Nancy Pelosi, ayaa waxa ay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ku eedeysay in uu ku dhaqaaqay weerar cunsuriyad ah kadib markii uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay fariimo ku saabsan xildhibaan African Mareykan ah. Madaxweyne Trump ayaa afhayeenkan waxay ku eedeysay in uu sii dheereynayo Arrimaha dadka caddaanka iyo madowga ah. Dhowr jeerna waxa ay sheegeen xubnaha Mareykanka in Trump uu kala fogeynayo labada dad. Trump waxaa lagu haystay markiisii hore afar gabdhood oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar in dalalkooda ay dib ugu laabtaan, inkastoo Ilhaan Cumar ay sheegtay in xaaska Trump dhalash ahaanba qaadashada Mareykanka ay kaga horeysay. Madaxweyne Trump oo aan adeegsan warbaahinta waxa uu inta badan wararkiisa iyo warbixinadiisa soo dhigaa barta Twitterka uu ku leeyahay. Dhowr jeer hore waxaa dhacay cabashooyin ay ka keeneen qaar ka mid ah xubno ka tirsan dowladda Mareykanka oo ay ku eedeeyeen inuu ku sifoobay isirnaceeb. Warkii aad ka daawanayseen Warar Cusub waa nagaytaa. Haddii channelkan uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Waad mahadsantihiin.